Waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay Caaqil Axmed Maxamuud Xaaji Ibraahim oo kusoo biiray cuqaasha magaalada Buuhoodle. Waa kan wariyahayaga Cali Dhagjar.
Munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo ayaa maanta lagu qabtay Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa lagu shaacinayay ayaa maanta lagu shaaciyey Caaqil Axmed Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim Garbiye oo kusoo biiray golaha dhaqanka oo kusoo biiray golaha cuqaasha Buuhoodle. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay isimada, cuqaasha, culimada, waxgaradka iyo beesha soo cimaamaday ama soo xulatay caaqilkan cusub ee beesha Abokor Jaamac. Ugu horeyn halkan waxaa si wada jira uga hadlay Doctor Cabdixamiid Mayay iyo Saleebaan Barkhale Afrax, waxayna ka warbixiyeen caaqilkan beeshu ay soo xulatay. Xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey, waxayna dhambaal hambarya u direen caaqilkan cusub. Dhinaca kale waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Caaqil Axmed Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim, waxaana uu sheegay inuu si cadaalad u shaqeyn. Suldaan Siciid Cismaan Cali Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe oo ka mid ah isimada gobolka Cayn ayaa dhambaal hambalya u diray caaqilkan cusub, waxayna kula dardaarmeen beesha caaqilkan cusub dooratay inay la shaqeeyaan islamarkaana garab galaan.
Ama ogeysiiska iyo soo bandhigidda caaqilka beesha reer Abokor Jaamac, Caaqil Axmed Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim. Munaasabadda xafladdu oo taytilkeedu waa intaa. Waxaa noo dhiman caleemasaarkii, waa qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Sida aad noo soo sharafteen noogala soo qayb gasheen baad noogala soo qayb geli doontaan oo aad nagula caanashubi doontaan haddii Ilaahay idmo. Laakiin xafladdan waxaan ugu talagalay inaanu shaacin iyo sii ogeysiin aanu gobolka sii ogeysiin haddii Ilaahay idmo. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa oo aanu jecelnahay inaad madax dhaqameed ahaan iyo bulsho ahaanba naga guddoontaan caaqilka ah oo aanu isku soo raacnay haddaanu beeshii reer Abokor Jaamac nahay, oo ah curadkii uu dhalay caaqilkii naga geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim.
Mahadnaqayaa beesha reer Abokor Jaamac. Waxaan ugu mahadnaqayaa degdegsiiyaha, siday hawshooda u soo abaabuleen, sidayan isu khilaafin, siday isu raaceen sharafteeda. Waa idiin mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle. Waa idiin mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle. Ciddii hawsheeda ka soo baxdaa dadka oo dhan bay wax tartay. Ciddii hawsheeda ka soo baxdaa.
Inuu yahay sidaa beesha reer Abokor Jaamac usoo dooratay waanu idinla doorannay, hawshana nin ka gudbi kara weeye. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo aan u weydiinana. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay inuu hadalka waa koobayaa, badin maaye. Caaqilkana de waa soo dhaweynana, awalba dee caaqil buha, waa soo dhaweynana. Taana ta qodobka caaqilnimada kaga gudbaya.
Waad ku mahadsantihiin horta abaabulka iyo kicinta soo kicsan iyo dhaqsaha degdegsiiyaha aad xaajada ka qabateen, waad ku mahadsantihiin.
Caaqilku Allaha barakeeya, waa muuqanayey, waa la sugayey. Xilkaas saaran Allah u fududeeyo. Mid kale waxa weeyaan raggan dhaqanka ee xilka haya, sunnaha Ilaahay waxaa ka mid a in la dhibo.
Iyaga cuqaashii waanu jecelnahay caaqilka inankiisa caaqilka loo doorto, ka meesha kale ka yimaada kole ma aanu xiiseyno, waana ku mahadsantihiin, taasuna waa fiican tahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa oo aan bogaadinayaa.
Wax Buuhooda isugu yimid oo ku tashaday beesha reer Abukor, waryaa uga horrayn jiray? Cidina uguma horrayn jiray. Faa'iido badan iyo ducay ku heleen. Halkii inaad kor uga sii socotaan baan rajaynaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Kor Allah idiin qaado midnimadiinnii iyo muwaafaqadii ilaashada.
Waxaan rabaa hadalku inuu maaragtay noqdo hadal ku wajahan bulshada halkan fadhida, cuqaasha, garaadada, waxgaradka. Waxaa looga baahan yahay horumarka gobolkan Buuhoodle in kor loo qaado, sumcadda in la ilaaliyo. Waxaad og tihiin oo runtii aniga aan qalbigayga ka baxahayn ma raba degaan Dhulbahanta leeyahay oo reer Buuhoodle leeyahay oo gebigiisuba dhaxal wareegay. Waa arrin aada mucjiso u ah. Waxyaalahan ka dhaxlay halkan intaan joogay ee mucjisada igu ah runtii marka si loo eego waa basiid. Wiil yaroo qori sita oo meel allaalo meel ka socda aadan garanahayn oo shaar iyo macawis qoriguna hoos ugu fooraro, adduunka kama dhacdo.
Cuqaashaay, cuqaasha Buuhoodlaay, Ilaahay baan idinku dhaariya, tala yeesha, talo yeesha. Annagu dhowr isin baanu idinku helinaa, dhowrka yagu talaanu leenahay, midaanu ku midaysannahaanu leenahay.
Midaanan idinku xagaldaacinayn baanu leenahay, midaanan meel idinku waxaynaynin oo aanan idinku tuuriyaynayn meelan kufkiina ahayn baanu leenahay, waad ogtihiin.
Aan ka gudbo caaqilka, Caaqil Axmed Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim, waxaan leenahay golaha dhaqanka ee gobolka Cayn kusoo dhowow. Waxaan kaa filaynaa inaad tiil kusoo kordhiso. Waa ka aqbalay reerka beesha caaqilka soo xushay, waana nin xilkaa qaban karaya runtii, hadday xagga khibradda tahay iyo deganaanshaha iyo maxay ahayto xishoodka, oo runtii aabbihii waxyaalaha aad loogu garto waxaa ka mid a nin aad u xishood badan. Xishoodkuna waad ogtihiin qiimaha uu leeyahay xagga diinta Islaamka marka laga hadlayo, waad garanaysaan, iyo dhowrsoonidiisii iyo sharaftiisii iyo xaragadiisii iyo maaragtay dadka khilaafka iyo sharka ka shaqeeya inuusan ahayna dadka midnimada u ahaa, intaba waa uga egyahay. Marka waxaan leenahay caaqil, waa ku soo dhawaynaynaa, waad nala shaqayn doontaa, annakuna waa kula shaqayn doonaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.